Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa maanta si wada jira magaalada Kismaayo uga daafuray shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimo oo markii ugu horreysay Jubbaland lagu qabanayo. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray maanta xal u helidda arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda, wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, agaasimaha gargaarka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland. Shirkan waxaa qayb ka ahaa safiirro iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay isku tashi iyo in laga maarmo in gacmaha la horsado.
Hadda dadkii xooluhu ka dhammaaday halkaanay wada dhooban yihiin. Maamul ahaan waxaan diyaaru nahay wax allaaliya wixii la qaban karayo inaan samayno, oo ay ka mid tahay hay'adaha gargaarka inaan u samayno wax allaaliya wixii facilitation ee uga baahan yihiin waxqabadka loo samaynayo, hay'adaha samafalka inaan u samayno wax allaaliya waxay u baahan yihiin ay dadkaas ugu qabanayaan nolol rasmiya oo jiri karta. Maxaa ka mid ah? Waxaanu bixinay dhulkii dadkaa la dejin lahaa. Waxaan ugu talagalay dhulbeereedkii ay abuuran lahaayeen oo free ah oo dowladdu ay wixii facility la samaynayso. Bal dadkaas horta in loo sameeyo deegaan rasmi ah oo nolosha base u ah. Waxaan haysanaa jasiirado badan. Waxaan rabnaa inaan diyaarinno dhul xeebeedyo ay ka kalluumaysan karaan, deegaanna u suubanaya. Hay'aduhu inay middaa nagala shaqeeyaanoo hay'adaha dowladdu policy-ga ama siyaasadda barnaamijyadaha ku saabsan ay la yimaadaan lagala shaqeeyo. Hay'adaha kale, war halkan waa laga wada guuray, shaqo badani kama socoto. Waxaan rabnaa hay'aduhu inay soo degaan oo ayna noqonin hay'ado wareega oo bases intay meelo kale ku leeyihiin ka shaqeeya. Soo dega meesha Xalana 1 baa jiray, Xalana 2 oo garoonka hadda laga samaynay, kaamamkan la degaya intii laga daayo, shaqaalo Soomaaliya shaqaynaya, kuwa ajnabiga shaqaynaya, magaalooyinka soo dega.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa sheegay in shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimo looga hadlay wax ka qabashada barakacyaasha iyo jihaynta gargaarka.
Si khaasa waxaan ugu mahadcelinaa Commissioner Maxamuud, guddoomiyaha hay'adda SODMA, oo habeen iyo maalin aa markhaati ka tihiin meel kasta uu tago sida uu ugu degdegayay oo ugu qayb qaadanaya asaga iyo team Sodmaba dhammaan. Sidoo kaleentana wasiiradii gargaarka oo ayagana dee doorka statekooda dee si hufnaan leh oo muuqaal leh oo firfircooni leba uga qayb qaatay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka inaan u mahad celiyo partnerska internationalka oo halkaa nala jooga iyo kuwana fiirsanaya amana dhegeysan doonaba wada shaqaynta dowladda. Waxaan kaloo rabaa inaan usoo jeediyo inaan rabno sidii hore si ka duwan maadaama u shaqayno inaad adinkana nagu garab siisaan. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan consultation iyo wada tashiga oy u baahan tihiin inaan idin siino, si waxa aan ka wada shaqaynayna ay u noqoto wax adinkii annagaba aan isla fahamsannahay, waddada iyo processka ay maraysana aan heshiis ku nahay. Waxaan mar kasta go'aamin doonaa waxyaaba aad adinku qayb ka tihiin oo laga wada tashtay. Sidaasaan rabnaa adinkana inaad noola shaqaysaan. Waxaan rabaa dowladda oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse laba arrimood oo ka go-an oo ah daadejinta arrimaha horumarka iyo ibni aadinimada in federal level iyo state levelka oo dowladda dhexe, maanaa dowladda caasimadaha bis inaysan noqonin.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey kulankan, isagoo sheegay inay dadaal badan geliyeen wax ka qabashada daadadka iyo abaaraha.
Thank you very much. Thank you for your coming today to this important humanitarian coordination forum. The effect of climate change are obvious in Somalia. Last year faced yet another drought affecting 8 million people. Had it not been for early measures and close cooperation between international and local partners, we would have faced yet another famine. Just a few months ago, The Shabelle River dried up and many photos of young children playing football in the riverbed were circulating. Since March, part of Somalia and Ethiopia highland have experienced continuous rainfall. Whilst the rain has helped to reduce drought, it has also caused serious floods. The Juba and Shabelle rivers have raised and boosted their banks. According to the data collected by the government and its humanitarian partners, as May 2023, more than 1 million people have been affected by the flooding.
Wakiilo ka socday beesha caalamka, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa shirkan kusoo bandhigay baahiyaha ka jira deegaanadooda, sida ugu habboon ee wax looga qaban karo, iyagoo sheegay in meelaha qaar ay ka jirto xaalad adag loona baahan yahay gurmad ballaaran. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.